Horaantii bishii Disembar ee sanadkii tegay ayay xildhibaanada golaha baarlamaanka federaalka ah ay kalsoonida kala laabteen xukuumaddii uu hogaaminayay ra-iisul wasaare Cabdiweli Sheekh Axmed, kadib khilaaf ragaadiyey xukuumadda oo soo kala dhex galay ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha oo soo jiitamayay muddo 4 bilood ah. Xukuumaddii ugu horeysay ee ra-iisul wasaaraha cusub uu soo magacaabo oo 60 xubnood ka koobneed ayaa la kulantay mucaarado xoog badan oo la aaminsan yahay inay sabab u ahaayeen laba kudladood oo baarlamaanka ka dhex samaysmay, kuwaas oo ay hogaaminayeen xildhibaano iyaga qudhooda doonayay in ay wasiiro noqdaan. Balse saacad ka hor xilligii loo asteeyey in baarlamaanku uu cod u qaado xukuumadda ayaa Sharma Arke dib ula laabtay liiskii golaha wasiirada, islamarkaana codsaday in muddo 14 cisho ah la siiyo si uu usoo dhiso xukuumad cusub. Inta aanan u gelin fursadaha ay xukuumaddan cusub haysato si ay u gudubto baarlamaanka, aan marka hore eegno magacyada iyo wejiyada saamaynta leh ee liiska ka dhex muuqda. Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen waxa ay saaxiib shaqo ahaayeen madaxweynaha Soomaaliya, waxa uuna ahaa madaxa jaamacadda Simad oo madaxweynuhu laftiisa uu mar xilkan soo qabtay. Waxaa loo magacaabay wasiirka arrimaha gudaha iyo federaalka, iyada oo la aaminsan yahay in uu buuxiyey xilkii ay hayeen wasiiradii hore ee amniga iyo gudaha Cabdikariin Guuleed iyo Sambaloolshe, oo sida muuqata xilkooda la isugu geeyey hal wasaarad. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir waxa ay saaxiibo iyo qaraabo dhow yihiin wasiirkii saamaynta badan lahaa ee wasaaraddii cadaaladda, Faarax Sheekh Cabduqaadir. Waxa uuna soo noqday madaxii xafiiska Aljaziira ee Muqdisho, kadibna waxa uu u gudbay qaybta daraasaadka telefishinka Aljaziira, waxaana loo magacaabay wasiirka wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda. Fahad Yaasiin waxaa la aaminsan yahay in uu fududeeyey xiriirkii uu xisbigii PDP ee madaxweyne Xasan Sheekh mas-uul ka ahaa in uu xiriir fiican la yeesho dowladda Qatar ee leh telefishinka Aljaziira. Cabdiraxmaan Yuusuf Cali Caynte waxa uu saaxiib dhow la yahay madaxtooyada Soomaaliya, waxa uuna aad ugu dhowaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Walow uu mar ka soo shaqeeyey telefishinka Aljaziira, haddana waxa uu madax iyo aasaase ka yahay macadka Heritage ee dhaqanka iyo baarista ka shaqeeya. Magacaabista Caynte waxa ay meesha ka saaraysaa wasiirkii saamaynta lahaa ee warfaafinta, Mustaf Dhuxulow, oo aad ugu ololeeyey in aan la ridin ra-iisul wasaare Cabdiweli. 20-ka wasiir ee la magacaabay waxaa la aaminsan yahay in ay sumcad fiican ku dhex leeyihiin bulshada, maadaama ay intooda badan ahaayeen dad kusoo guulaystay goobihii ay horay uga soo shaqeeyeen. Wasiiradan oo dhammaantood ka yimid bannaanka baarlamaanka ayaa waxaa la aaminsan yahay in marka dhanka wanaagsan laga eego ay siin doonto fursadda ah in ay ku guulaystaan helitaanka codka xildhibaanada golaha baarlamaanka oo u muuqda bilihii ugu dambeeyey kuwa iyaga is eeganaya. Si kastaba ha ahaatee, kutladaha Toosinta Talada Qaranka iyo Badbaado Qaran oo aad uga soo horjeestay xukuumaddii hore ma aysan ka hadlin xukuumaddan la magacaabay, walow ay muuqato in la fuliyey shuruudihii ay ku xireen ra-iisul wasaaraha oo ahayd in aan xukuumadda cusub lagu soo darin afar wasiir oo la aaminsanaa in ay dhanka madaxtooyada taageero badan ka haysteen.